Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkan waxaan kusoo qaadanaynaa sidee tableka magaca looga bedelaa. Hadda ka hor mar waxaa dhacday aynu tablekan students aynu u bixinay schools. Marka ciladaasoo kale marka kugu dhacdo, sidee tablekaaga magaca uga bedeli kartaa? Simply, marka hore databaseka ayanu select garanaynaa ama inagoo isticmaalnaa use SQL keyword. Kabacdina waxaynu qoraynaa rename tableka magaciisa students to ayaad gelinaysaa oo SQL keyword ah. Magacaa doonaysa inaa u bixisid waxaa u bixinaysaa student_tbl ama table. Halkan waxaanu ka tagnay, sorry, table ayaynu ka tagnay. Tableka la dhaho students waxaad u bedelaysaa student. So haddaad tableka eegtid oo aynu refresh garayno, students table. Haddaynu ku noqono mar kale oo aynu eegno qaabka aad u rename gareyn kartid tablekaada, rename ayaad leedahay. Waxaad sheegaysaa inaad wax bedelaysid, waxaasoo ah table magaciisii hore ayaa sheegaysaa oo ah students table. Hadda magaca uu yahay to ayaa leenahay, waxaan u bedelinaa student. Kabacdina waxaan leenahay go. Sidoo kale dhowr table hadday yihiin, table kalena isla sidaas oo kale ayaad ugu dari kartaa. Sidoo kale hakat ayaa u dhexan kartaa haddii table kale jiro. Qaabkaasoo kale waa samayn kartaa. So waxaan leenahay go ayaan leenahay. Marka qaabkaasina waa qaabka aad u rename gareyn kartid tablekaaga adoo isticmaalaya SQL statement.